Waxaan rabaa ururka inaan u mahad celiyo, ururka Today, guusha ay maanta gaareen 35 iyo dadka yimid oo aan la'naha meel aan fadhiisanno ayaaban la'nahabo. Iyo Mukhtaarna runtii annaga kabtanow noo ahay, qof aan ku daysannana waa ahay, sababta waxaan qabaa Batroolka annaga waxaan nagula yaqiinnay kubad fiican oo kubaddan gaagaabanoo hadda adduunka laga dheelo, Barcelona kooxaha ay dheelaan. Taasna waxaan qabaa inuu Mukhtaar uu sabab u ahayo, sababtoo xirfadda uu ku cayaaraya ayaan ka copy garay jirnay oo waddanka saa la socotid TV-yadan ma jirin, oo waxay ahayd qofka inuu isbartiibada tago, qofkii uu indhihiis ku fiirsado, kadibna wixii uu sameeyo. Marka kubadahan gaagaabanoo fiicanoo one touchka, two touchka waa ninkii noo bilaabay. Inkastoo macallinka naftigiisa Mudiste, Allah u naxariistay, ammaan ku leeyahay, Mukhtaarna wuxuu ahay ninka oo hawsha fulinayo ahay, annagana waa la wadnay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanaa maanta annagoo dad odayaala oo aabbayaala inaan maanta isla taagana, alxamdulilah. Aan rabin inaan kooxaha kale wax ka sheego, laakiin rabo kooxda Batroolka heerkaasay ku gaarto. Waxaan xasuustaa kooxda Batroolka saddex qofoo Batroolka hadday isla taagan tahay oo aan sheekaysanayn oo qof kale oo yimaado, weligeed sheekada aan wadanna lagama joojin, lamana dhihin sheekaan wadanaa niyow naga siko. Dad waxaan ahayn kan juniorka oo Mukhtaar noogu weynaa, kabtan noo ahay, cid wax laga qarsi jiray ama lagu samay jiray midab kala takoor ma jirin. Taas ayaa waxay keentay inaan dhammaanteen meel walba aan joogno aan ilaa hadda isjecelnahay oo WhatsApp aan leenahay, naadiga Batroolka aan wada xiriirno. Waxaan qabaa inay taas u sabab ahayd ayaan qaba oo aad iyo aad u adaga ay weydiisay. Runtii saa u sheegtay, dadkan oo westernka horumaray qaladkooda haddii la sheego wax xumaana uma qaataan oo wax dhibaataa ma ka jirto. Laakiin Soomaaliya kooxda iyo cayaartooydaba haddaa wax ka sheegtid, waxaa loo qaadanaa kooxdaas inaa adiga nacayb gooniya u qabtid. Taas ayaa keenayso inaan aniga badanaa kooxaha Soomaaliya iyo maamulkooda iyo waxaas arrimahooda aanan gelin oo aan u jeesto dhinacan Yurub. Dadka ogol in wax laga wanaaggoodana la sheego, xumaantoodana la sheego, dadkaasaa ka hadli kartaa. Qofka hadduu raba keliya in la ammaano kama hadli kartid. Adi maanta dha ammaan ma wadi karti. Qofki bini aadan waa qaladuu lees, wanaagna waa leeyahay. Taas ayaa waxay keentaa inta badan inaan ka gaabsado arrimahooda aanan gelin. Marka laakiin hadda haddaan wax u soo jeesto cayaarta hadda socoto oo Seattle Washington iyo kooxda Magwa oo ka socoto waddanka UK, Ingiriiska, khaasatan London, runtii koox aad u fiican waaye. Inta badanna waxaa la filayay kooxdan Seattle inay si fudud ku qaadi doonto, laakiin waxaan u jeednaa ilaa hadda inay 2-2 marayso, xaaladda aysan fiicnayn. Horena waxaan u sheegay in kooxa koobka oo Ingiriiska aadi doono. Waxaana rajay doonaa reer Canada iyo reer America inay arrintaas ay ku sabraan. Koobkana waxaan leeyahay saadaasha marmaray qalad iska naqataa oo cayaartii maanta Chelsea iyo PSG waxaan aaminsanahay inay badinayso PSG si fudud. Wixii ku dhacana waa la ogahay. Marka haddana waxaan isleeyahay Ingiriiska ayaa koobka qaadi, Ingiriiska ayaa qaadi doona. Dadkana way u jeedaan sida ay u taageerayaan kooxda Ingiriiska. Marka Mukhtaarna saaxiibkay waxaan u malaynayaa inuu xagga Ameerika u sii jeedo. Horta dad badanoo wariyaala waxna weydiiye waa jira, laakiin wariyaha Muxudiin waxaan ku ammaanaa su'aalaha meesha uu ka keenaayo waa su'aalo muhiima. Taas ayaana doodda macno u yeelaysa. Marka aad iyo aad u mahadsan.